Sanad ka hor iyo xoogaha markii aan shaqada bilownay, waxaa dhibaato noqotay inaan ku qancinno dadka Soomaaliyeed ajandaha ugu weyn ee dowladdu yeelanayso waxa ay tahay inaan ka shaqayno arrimaha dhaqaalaha, inaan ka shaqayno in deynta mustaqbalka nala ka cafiyo, inaan ka shaqayno nidaam daah furan oo isla xisaabtana, inaan ka shaqayno inaan aqbalno meel musuq maasuq ka jiro inaan horumar aana yeelanayn. Tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor inay yihiin inaan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ee naga dambaysa aan wax uga tagno.
Haddaan si kaleeta moodno, haddaan subageeni caano, sibir iyo dacar aan malayno, siday xaajada ahaataba, horay suugaan u sheegtay, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaaliya Soomaali baa.